Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan oo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba xilligan maxaa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta howlgallada culus iyo sababta uu taliyaha ciidanka dhulka uu u gaaray gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulamadan waxa uu diiradda ku saarayaa arrinta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa la dejinayaa istaraatiijiyad iyo sidoo kale qorshe dhab ah oo ay Jubbaland ay ku dooneyso inay kula macaamisho dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe haddaba ay tahay cidda uu kula kulmayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya waxa ay sidoo kaleetay u diyaar garoobayaan sidii garab istaag buuxa loogu muujin lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba go-aankay qaadatay dowladda Kenya maxay ku saabsan tahay? Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer General Khalid waxa uu gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu Khalid uu si gaara u tagay deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo sidoo kale Awdheegle oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ujeeddada ugu weyn uu taliyaha halkaas u tagay waxa ay tahay sidii u dardargelin lahaa dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay xilligan ay sii laba jibaarto, sidoo kalena ay sii xoojiso dhaqdhaqaaqan, iyadoona sidoo kale kooxda laga saarayo deegaanada ay markaasi weli ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Sahal Cabdulaahi Cumar waxaa u mahadceliyey saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo door muuqda oo firfircoon ka qaatay dagaalkii guud ee kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Istiraatiijiyad dhab ah iyo sidoo kale bogaadin ayaana loo muujiyey ciidamada Al-Shabaab ka saaray deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo sidoo kale Awdheegle oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kaleeto taliyaha ciidanka dhulka uu sheegay in ciidamadani ay markaasi yihiin kuwii door muuqda oo firfircoon ka qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sahal Cabdulaahi Cumar waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey inaysan marnaba jiri doonin in ay kooxdu ay markaasi gobolka Shabeellada Hoose ay ku dhibaatayso dadka shacabka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay arrintani wax badan ay ka baratay. Waxa uu sidoo kale Sahal Cabdulaahi Cumar uu sheegay in uu u mahadcelinayo shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo iyaga garab istaag buuxa u muujiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dagaalo adag la galay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale khasaare xooggan waxaa lagu gaarsiiyey dagaaladii horey ugu dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale durbaba dowladdu ay dooneysaa in deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose laga saaro kooxda Al-Shabaab. Kuntuwarey ayaana sidoo kale qeybka meelaha ay dowladdu ay dooneyso inay istaraatiijiyad dhab ah iyo sidoo kale go-aan kama dambeys ay ka gaarto dagaalka kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la sheegay in istaraatiijiyadani ay dowladda federaalka Soomaaliya xeeladeedii ay diyaarisay, sidoo kalena dhowaan ay dooneyso goobo iyo sidoo kale aagag muhiim ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhammaantood deegaanada ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay dowladdu ay go-aan kama dambeys ay ka gaartay, sidoo kalena ay qorsheynayso inay gebi ahaanba ay ka saarto gobolka Shabeellada Hoose kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dowladdu ay markana ay hiigsanayso in ay markaasi Shabeellada Hoose ay noqoto aag nabdoon kana caagan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab kama sabri karaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ka heli jireen dhaqaalo fara badan, waxa ay markaasi lacag ay ka qaadan jireen dadka shacabka. Waxaa sidoo kaleeto soo baxay warar sheegaya inay kooxdu ay markaasi gobolka Shabeellada Hoose beero ku yaallo ay dhowr jeer oo kala duwan ay xashiish ay ku beeratay, taasoo iyana markaasi ay dhaqaale kala duwan ay markaasi kooxdu ay ka heli jirtay. Maanduuriyaha xashiishka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay kooxdu ay si aad ah u beerto, sidoo kalena ay markaas u iibgeyso suuqyada dalka ku yaala iyo sidoo kale qaar kale ay markaas u iibgeyso wadamada caalamka qaarkood, sida markaasi wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan. Si markaasi looga suuliya dhammaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, dowladdu waxay markana ay diyaarisay istaraatiijiyad dhab ah iyo sidoo kale qorshe ay doonaysa inay ku wajahdo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo khataro kala duwan ku ah.
Dadka deegaanka, iyadoona sidoo kale tani ay tahay markaasi istaraatiijiyadii ugu dambeysay oo ay dowladda Soomaaliya ay xeeladeeda ay dejisay. Xeeladan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamadu aynan markaasi sidii hore ugu dhammaanayn dagaalka kooxda Al-Shabaab, balse qorshaha dagaalka iyo xeeladda la dejiyey uu ka duwan yahay kii hore, si dhab ahna markaasi loo howlgeli doono, iyadoona sidoo kale aaga kala duwan kooxda lagu weerari doono. Waxaa sidoo kaleeto dagaalka ku biiri doono dagaalka diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo ay leeyihiin dowladda wadanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an inay gebi ahaanba gobolka Shabeellada Hoose ay ka tirtirto kooxda Al-Shabaab. Markan haddii ayna eegno dhinaca iyo wadanka Kenya, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Axmed Madoobe ayaana kulamadani waxa uu la qaadanayaa siyaasiyiin halkaasi ku sugan. Waxa uu kala arrinsanayaa sida markaasi loo wajihi karo qorshaha heshiis ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay. Axmed Madoobe si walbaba waxa uu markaasi uu doonayaa in uu markaasi uu dhacsado afartiisa sano. Haddii uu markaasi uu waayana, waxa uu qorsheynayaa in ugu yaraan markaasi uu muddo kordhin 2 sano ah uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka qaato. Waxaa markaasi lagu biirinayaa aragti kala duwan. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kale madaxweynaha garab istaag buuxa u muujinaya. Waxaa lagu taageerayaa qaabka uu markaasi uu u wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga arsanayaa xaaladda dhabta ah iyo sida markaasi uu maamulkiisa usii hirgeli karo una noqon karo maamul markaasi dhab ah iyo qorsho istaraatiijiyadeed oo dhab ah, taasoo markaasi lagu wajahayo xeeladda dagaal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu markana uu isku dayaa in uu heshiis iyo sidoo kale go-aano kama dambeysa uu ka gaaro arrintan. Waxaana sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya waa ka aqbalay wadahadal, inkastoo wadahadaladani ay markaasi dowlado shisheeye ay markii hore ay gadaal ka riixayeen, sida wararka qaarkood aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Balse Axmed Madoobe waxa uu sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya uu ka aqbalay in uu la hadlo, waxaana la qorsheynayaa in isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowaan ay ku wada kulmaan wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inkastoo markaasi aanan warbaahinta lala wadaagi doonin kulankaasi. Laakiin heshiiska kama dambeysta ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka dhici doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo qalin lagula duugi doono is-afgarashada iyo sidoo kale heshiiska ay sida tooska u wada gaaraan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa laga wada sugayaa heshiiskan. Axmed Madoobe 3 maalin ka badan ayuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale waxa uu la qaadanayaa dadka ku sugan halkaasi oo u badan siyaasiyiinta iyo dadka ku xeel dheer arrimaha siyaasadda. Dhinaca kalena, warar kale oo aynu helayno waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda wadanka Kenya ay markaasi gadaal ay ka riixayaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadan dowladood waxay durbaba ay markaasi ballanqaadyo ay u sameynayaan dowladda federaalka Soomaaliya, aan idhaahda waa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale Jubbaland lagula talinayaa qaabka ay markaasi heshiis ay ula gaari karto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka uu Axmed Madoobe uu kursiga usii xajisan karo. Go-aankan ayaana sidoo kale waxa uu yahay go-aan kama dambeysa oo qorshaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda iyo xeeladda markaasi lagu wajahayo dowladda federaalka Soomaaliya ay noqonayso mid ay maamul goboleedka Jubbaland ay in muddo ay ka fikirtay, sidoo kalena go-aankeedii kama dambeysta ahaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Waxaa laga warsugayaa arrintani. Go-aankani waxa uu sidoo kale uu noqonayaa mid si guud ay dowlad goboleedka Jubbaland markaasi uga fikiraysa arrintan heshiis. Waxaa sidoo kale Jubbaland ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u ballan qaatay dhaqaale markaasi lagu gabayo maamul goboleedka Jubbaland. Waxay Imaaraadka Carabta isku dayaan inay Jubbaland ay kasbadaan, maadaama muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya qaabkay ula dagaalami lahaayeen ayayna sidoo kale Jubbaland ay markaasi ay kala arrinsanaysaa dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ballanqaadyo kala duwan ay u sameynayaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha kasoo kordha kulamada ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.